Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo kalfadhigoodii labaad maanta ku yeeshay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Kalfadhigaasi oo qaatay muddo saacada ayaa waxaa ugu dambeyn warbaahinta uga warbixiyey maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Caawa habeenimada Axada waxaanu ka soo kacnay fadhigii casarkii noo bilaabmay oo ahaa kalfadhigii furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha deegaanku uu yeesho. Muddooyinkii u dambeeyey ilaa intaanu xilka la wareegnay, sida ay dadkii noo soo galay ama naga warhayeyba ay maraga ka ahaayeen, waxaanu ku soo gaadhaynay hadahan iyo goor ka dambeeya oo ilaa 11-ka gaadha ee shaqada golaha deegaanka, taasoo aanu ku qorsheynaynay hawsha meesha taalla iyo waxaan laga filayo sidaan u kala dhac tiri lahay. Maanta Ilaahay mahaddii waxa si fiican noogu qabsoomay gelikii dambe ilaa caawa aanu ku soo gaadhnay kalfadhigii labaad furitaankiisii golaha deegaanka. Qodobada aanu ku ansixinay golaha deegaanka amaanu guungaadh ka gaadhnay oo ka mid ahaa saddex qodob bay ahaayeen. Lambar 1, inaanu dhisnay guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee uu golahu lahaan lahaa. Laba, inaanu isla eegnay qorshaha degdega ee lagaga jawaabi karo saddexdii qodob ee aanu u qaadanay ee goolka muddada sanadka ka hadhay ee kala ahaa inaanu maamul daadejin samayno, inaanu dakhliga kordhino iyo inaanu ka jawaabno baahida koowaad oo ah nadaafadda, fayadhowrka iyo bilicda ee degmada Burco. Marka waxaanu saddexdaa qodob baanu ka soo gaadhnay caawa go'aan. Waxaanu markaa isla garannay si aanu uga jawaabno baahiyaha degdega ee degmada. Ta koowaad ay tahay maadaama xilli roobaad lagu jiro oo iminkaba arkaysaan inuu yaro tiixayo, xilli roobaadkii imanayo, dabayl xagaadii jirto, isla markaana magaalada nadaafad darro aad u baahsan ay ka jirto, inaanu qorshe degdega ka yeelano oo aanu kaga jawaabno muddadan bishan gudaheeda. Waxaanu isla garannay maadaama bulshada oo badan ay naga sugayso lafteedu inaan maalin u cayino ololaha Khamiista, taas oo soco doonta inta bisha ka hadhay maalin walba Khamiista, kalfadhiyada dambena aanu ku ansixin doonnaba inay noqoto maalin cayiman oo regional layer oo maalin goboleeda oo aanu ololaha nadaafadda bulshada oo dhan nagala qayb qaadato. Sidaa awgeed Khamiista waxaanu ku dooranay dadku inay fursad hayaan, dadkii badnaayee noo helana ay ku diyaargaroobaan, annaguna aanu intaa ka hor diyaarino qorshe kaldhac tiran oo dadkana aanu kaga badbaadino qashinka oo aanay dee sidayaal noqon ama aanay jeermiskii ku celinin magaalada, annaguna shaqadiina qurxiya.
Fadhigii labaad ee golaha deegaanka ee xarunta dowladda hoose ku soo gabagaboobay caawa kadib markii bilaabmay bacdal casar maanta insha Allahu tacaala. Golaha deegaanku waxay maanta ansixiyeen kalfadhigoodan labaad dhowr qodob oo muhiimah oo ay ka mid yihiin guddi hooseedadii golaha deegaanka oo saddex qaybood ka kooban. Waxaa kaloo la ansixiyey oo la bilaabaya insha Allahu tacaala usbuucan olihii nadaafadda ee magaalada Burco. Run ahaantii Burco magaalo madaxdii labaad ee dalka, in bilicdeeda iyo nadaafadeeda kor loo qaado la laba jibaaro waa shay daruuri ah. Marka insha Allahu tacaala golaha deegaanka ee cusub insha Allahu tacaala waxaanu isla jaan qaadi doonaa sida ugu qiimaha badan shaqada heerka ugu sarraysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.